Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Xadiidkii uu wariyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu oo ay soo saareen sheykhaan waxa uu ahay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Ninkii Ilaahay uu khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinka fahmigiisa. Marka xadiidka manduuqiisa waxaa ka muuqanaysa qofkii Ilaahay uu khayr la doono inuu waafajiyo diinka fahmigiisa. Alfiqhu huwa alfahmu. Khayrkaas marka waxaa la dhihi karaa waa alkhayru lmutlaq, maadaama diinkiina uu fahamsan yahay kuna camal falahayo. Qofkaas khayrkaas uu Ilaahay la doonay waa alkhayru lmutlaq, khayr weyn weeyaan oo wax ka sarreeya ayna jirin. Xadiidka mafhuumkiisa wuxuu tusinayaa qofkii aan diinka fahmigiisa la waafajinin in aan khayr lala doonin, laakiin khayrkaas aan lala doonin waa alkhayru lmutlaqe. Qofka hadduuba muslim yahay, mutlaqu lkhayr Ilaahay waa la doono, waa haystaa, islaamnimada ayaa khayr u ah dadka. Markaa markii la fiiriyo diinka fahmigiisa, kitaabka fahmigiisa iyo sunnada fahmigeeda iyo afcaasha mukalafiinta axkaamteeda fahmigeeda, saddex qaybood buu ka dhigay xadiid Abi Muusa Alashcari: "Mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alcilmi walhudaa kamathali gaytin asaaba ardan fakana minha naqiyatun qabilat ilmaaa faanbatat ilkala'a walcushba alkathiir, wa asaaba taa'ifatan ukhraa inamaa hiya wa asaaba taa'ifatan inamaa hiya ajaadib laa tunbitu aw laa tunbitu shay-an, wa asaaba taa'ifatan ukhraa inamaa hiya qicaan laa tunbitu shay-an walaa tumsiku almaa." Xadiiskaas dadka nabigu sala alla ly slam saddex qaybood u qeybiyey. Qeybta koobaad waxa uu ka dhigay qeyb diinkii fahamtay oo ay ku camal fashay. Nebiga asaaliibta uu dadka wax ku baran waxaa ka mid ahaa jirtay waxyaalaha macnawiyaadka inuu ku shabaho waxyaala maxsuusaada si dadku ay aada ugu fahmaan, waayo dihniga waxaa usoo degdega fahmiga waxyaalaha maxsuusaadka ah. Markaa nebigu hanuunkii iyo cilmigii kusoo degay oo Ilaahay uu qalbigiisa kusoo dejiyey wuxuu ku shabahay roob samada ka yimid ee dhul kusoo degay. Marka qalbigii wuxuu shabahaa dhulkii, roobka iyo cilmiguna waa is-shabahaan, oo cilmigu wuxuu shabahaa roobka dhulka abaarsan kusoo da'a. Dhulalku way kala duwan yihiin, marka qulubtuna way kala duwan yihiin. Dhulalka waxaa ka mid ah dhul wanaagsan oo roobku markuu ku de-o roobkii biyihiisii caba, kadibna wax soo dhaliya, wixii ay soo dhaliyo roobkaasuna ay ku intifaacaan bini aadamka iyo xayawaanaadka. Qeybta bini aadamka ee la mid ah dhulkaas wanaagsan waa qeybta qalbigoodii uu cabay hanuunkii uu Ilaahay kusoo dejiyey nabiga qalbigiisa, oo cabitaankaasuna wuxuu yahay inay fahmaan oo ku camal falaan oo ay dadkiina u gudbiyaan. Maxaa yeelay cilmiga maraatibtiisa waa garanaysiin, waa inuu qofku fahmo, kadibna ku dhaqmo, kadibna uu gudbiyo oo dadka uga faa'iideeyo, wixii kusoo gaarana uu ku sabro. Marka qeybtaasu aaday u ammaanan tahay, waa qeyb fahamtay diinkii oo aad iyo aad dadka kalena ugu faa'iideysa waxa ay diinka ka fahmeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa qeybtaas inuu nagu daro. Qeybta labaad waa qeyb markii roobka uu ku da-o biyihii haynaysa ee dadku markaas ay ka cabaan, xoolahooda ay ka waraabsadaan, beerahooda ay ku waraabiyaan. Biyihii marka iyagu ma cabinin, dhulalkaas biyihii ma cabin, laakiin waa hayeen. Hayntaas marka ayaa laga faa'iidaystay oo dadkii biyahaas oo dhulalku ay hayaan.
Ayay cabeen oo xoolahooda ka waraabsadeen oo beerahooda ka waraabsadeen. Qeybtaas waxaa la mid ah bini aadamka qeyb nusuustii sharciga alfaadeedii fahamsan ama alfaadeedii xifdisan, laakiin aan u lahayn aqoon macaanideeda iyo fasiritaankeeda aan aqoon u lahayn, sida matalan mucallimiinta Qur-aanka oo kale, oo waxaa dhici karta Qur-aankii macaanidiisi inaysan garanayn. Alfaaddii Qur-aanka way yaqaaniin, way fahamsan yihiin, laakiin macaanidii Qur-aanka ma garanayaan qaarkood. Waxaa la mid ah bacd almuxadithiin oo axaadiis xifdisan, laakiin muxadithiinta waxay u badnaayeen inay yaqaaniin axaadiista alfaadeeda iyo macaanideeda iyo camalfalkeedaba, laakiin waxaa jiray bacd almuxadithiin oo axaadiista alfaadeeda xifdisan ee markaas aan iyagu macaanideeda aada u fahamsanayn. Marka waxaa jiray oo uu wariyey Alkhadiib Albaqdaadi fi kitaabihi Sharafu Asxaabi Alxadiid, waxa uu yidhi koox muxadithiina oo meel fadhida ayaa haweeney u timid. Markaasay waxay ku tiri: "Haweenta xaa'idadaahu ma dhaqi kartaa meyd?" Markaasay isfiirfiiriyeen. Markaasa waxaa u yimid nin la yidhaahdo Azacfaraani oo ka mid ah ardadii Shaafici fi lCiraaq, madhabka qadiimkaana wariyey. Markaas waxay dhaheen: "Ninkaas weydii soo socda." Ninkii markuu yimid ayay su-aashii weydiisay. Marka waxa uu yidhi: "Way dhaqi kartaa, maxaa yeelay xadiidka nebiga haweentii markii uu diray uu yidhi iga soo qabo sajaadada masaajidka, waxay tiri xaa'idaan ahay. Nabiguna wuxuu ku yidhi xaydadu gacantaada kuma taalo, saasuu yidhi. Marka way dhaqi kartaa." Markaasay dhaheen: "Xadiiskan hebelaa wariyey, hebelaa wariyey, hebelaa wariyey, hebelaa wariyey." Duruqdiisii aada u taxeen. Markaasuu waxay tiri haweentii: "Maanta o dhan xaggee jirteen? Maaragtay, maxaad igu sheegi weyseen xukunka aan idin weydiiyey?" Marka labadaas qaybood nabigu wuxuu ku yidhi ama uu ka yidhi: "Dalika mathalu man faquha fi diin illah wa nafacahu maa bacahanii Allahu bihi facalima wa callama." Labadaas qaybood marka waxay isugu jiraan qayb diintii Ilaahay fahamtay oo qaybuna alfaadiisii ay fahamtay, macaanidiisii ay fahamtay, qaybuna alfaadda kalihay fahamtay, macaanidii waa ka maqan tahay, bacdulmacaani way ka maqan tahay. Marka labaduba waa ammaanan yihiin. Marka labada kooxoodba way ammaanan yihiin. Waxaan ammaanayn oo nabiguna aan ammaan siin qaybta saddexaad oo ah wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih. Qaybta saddexaad waa qayb aan madaxa kor u qaadin, hanuunkii Ilaahay uu soo diray oo nebiga uu la soo dirana aan aqbalin. Qaybtaas marka qayb aan fiicnayn weeyaan, qiimo lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan sharfin. Qaybtaasna Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa fitno kastoo dhacda iyo shar kastoo dhacda ayagaa ku daata, sida tuqsidu ugu daato maaragtay meelo aan habboonayn. Marka waxaa kulligeen aan isugu yeeraynaa labada qaybood oo ammaano qaybta sii wanaagsan inaan ka mid noqono, inaan isku dayno. Hada aakhiruhu, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.